Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa soo bandhigtay iyo xogta sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa si uu uga qayb galo xuska 18 May. Xuska 18 May oo lagu soo bandhigi doono maalinka heshiiska Somaliland iyo xogta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo tegistiisa halkaas qorshe weyn ka damacsan. Xog dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, daawade. Hagaaga diyaargarowgii ugu dambeeyay ee maalinkii Somaliland ee dib midnimadeeda u heshay ayaa waxay ka socdaan magaalada Hargeysa, waxaana magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ka socda dabaaldegyo xoogan oo qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu xoojinayo. Haddana waxaa jirta in diyaargarowgii ugu xoogan ay wadaan xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta qaranka Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba dhammaan gobolada kala duwan ee Somaliland oo uu ku jiro gobolka Hawd iyo sidoo kale gobolada kala duwan waxaa ka socda diyaargarow xoogan. Ciidamadii dadkii ugu badnaa ayaana waxa ay wadaan diyaargarow lagu weyneynayo maalinka qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba waxa ay taasi Somaliland u diyaarisay ciidamada kala duwan ee qaranka oo ciidamadii ugu badnaa guutooyinka qaranka ayaa loo diyaariyey xuska 33 guurada 18 May ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhoolotusyo xoogan kusoo bandhigaya saldhigyo kala duwan, waxaana halkaas goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, biliiska, militariga iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa bandhigyadan sameynaya, iyadoo ay halkaas goobjoog ka ahaayeen taliyaha guud ee ciidamada booliiska, taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan qeybaha ciidamada qalabka sida baanbeyda, banda music iyo sidoo kale ciidamo kala duwan ayay Somaliland u diyaarisay xuskan. Waxaana xogta ku ogaanay in xuskan uu kasoo qeybgeli doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Korneel Abiy Axmed Cali. Diyaargarowga 18 May waxaa la diyaariyey ciidamo aada u tiro badan. Somaliland ayaa isu dayeysa in ay ciidamadaas badan tirada badan ay dhoolotusyo ka sameyso, sidaas waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan Somaliland. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa xaqiijiyey in xuska 18 May darteed ciidamadii ugu badnaa furmaha dagaalka laga soo waday, gaar ahaan dhanka SSC, si ay uga qayb galaan munaasabadda xuska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhowaan sheegay in si ka duwan sanadihii hore loo xusi doono xuska 18 May. Xuskani waxaa si weyn isaga qaybgeli doona dhammaan bulshada iyo qeybaha kala duwan. Arrinta ugu weyn ee isha lagu hayo waa in ciidamada kala duwan ay soo dhaweynayaan madaxda sare ee caalamka, kuwaasoo sanadan ka qaybgalaya, maadaama Somaliland qodob ka mid ah waxyaabihii heshiiskeeda hortaagnaa ee xilligani ah heshay aqbalaad oo loo aqbalay, sida diyaargarowga ciidamada iyo in sidaas oo kale Somaliland ay heshay madax banaani. Haddaba Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa taasi waxay kaga faa'iideysatay in wadamada caalamku ay xilligani xuska 18 May ka qayb galaan. Waa arrinta ugu weyn ee isha lagu hayo. Madaxda caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo caalamka ka socda ayaa ka qaybgeli doona xuska 18 May, kuwaasoo tegi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Magaalada Hargeysa waxay soo dhaweyn doontaa xubnaha siyaasiyiinta ah, dhammaantoodna waxay ka mideysan yihiin sidii ay Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd. Xogtu waxay sheegaysaa in xubno kale oo Qaramada Midoobay ka socda loo soo diray. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa dhowaan tegay dalal kala duwan, waxaana dhammaan dalalkii uu tegay uu kala soo hadlay arrinta aqoonsiilidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa xiriiro kala duwan la yeelatay wadamada caalamka, taasoo keentay inuu xoogeysto xiriiradaas. Haddaba soo dhaweynta xooggan ee xilligan socota waxay muujinaysaa in maalinba maalinta ka dambeysay sii xoogeysanayso. Dhinaca kale, dowladaha kala duwan ee caalamka ayaa iyana amba qaadaya, waxaana madaxweynuhu qaranku sheegay in dhammaan dowladaha caalamku ay garab iyo gaashaanba u yihiin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa tegi doona magaalada Hargeysa, isagoo madax iyo shacab kala duwan kala hadli doona. Dhammaan xubnaha uu tago waxa uu kala hadli doonaa sidii waa xubnaha taga waxay kala hadli doonaan sidii Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd. Qofka ugu horeeya indhaha hayaan waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Tegistiisuna waxay kaga gol leeyihiin in lagu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood iyo in heshiiskii Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya wadagaleen la xoojiyo.
Dhammaan heshiisyadaas ayaa waxa ay sii socdaan, waxaanay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa heshiisyada lasii kordhin doono. Wadamada caalamku waxay ballan qaadeen in xilligani lagu garab istaago Somaliland aqoonsi helid, taasoo ah tallaabta ugu horeysa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland indhaha ay ku hayso. Hadda xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ballan qaaday in xafladda sanad guurada ee Timey uu ka xaqiijin doono in la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Haa, tani waa qorshaha ugu weyn ee uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa sidaas u sheegay, waxaana Somaliland lagu tilmaamay mid ka mid ah wadamada Afrika ee dimuqraadiyadda ah ee buuxda leh. Shaxyo iyo qariirada lasoo bandhigay ayaa lagu muujiyey in Somaliland ay ka mid tahay wadamada sida xoogan dimuqraadiyadda ay ugu socdaan, marka loo eegana wadamada qaarkood ay yihiin low. Soomaaliya oo diidan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kaalinta hoose ka gashay failed stateska ama dowladaha guuldareystay, taasoo muujinaysa sida aynay wax horumar ah u sameynin muddadaas, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilandna horumaro xoogan ay u sameysay. Haddaba hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday inuu tegi doono goobo kala duwan, isagoo la kulmi doona dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ugu dambeynna ku dhawaaqi doona inuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba diyaargarowgii unugtii ciidan ee ugu badnaa ayay Somaliland soo bandhigtay, waxaana Somaliland ay sheegtay inaanay cidna dheg jalaq u siin doonin. Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale xubno safiiraha usoo diraysa Somaliland. Safiirkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey oo dowladda Soomaaliya ay ceerisay ayaa wuxuu ku magacaabnaa Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana xogtay sheegaysaa in safiirkaas dibka u laabtay ay keentay markii ay si cad u sheegtay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, maantana aanay jirin meel loogu laabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhammaan shacabweynaha ugu baaqay inay isgarab qabsadaan oo ay maanta u diyaargaroobaan sidii ay ula diriiri lahaayeen argagixisada jid iyo jahadiidka ee diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba taasi waa ay sii xoogeysatay, waxaana sii muuqanaya in la kordhiyay dadaalada lagu taageerayo madaxweynaha. Haddaba xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu ka qayb galo kadib uu si cad ugu dhawaaqi doono arrinta aqoonsiga oo ah arrinta ugu weyn ee indhaha lagu wada hayo. Madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa markaas kadib safaro ku bixin doona wadamo kala duwan. Somaliland doorashadu waxay geli doontaa iyadoo aqoonsi rasmi ay haysato. Dhinaca kalena waxaa lasoo saaray dhinacyo kala duwana laga soo bixiyey ciidamada qaranka si ay qayb ugu noqdaan howlgalka xoogan ee lagula dirirayo, waa si ay qayb ugu noqdaan xafladda sanad guurada, waxaana qayb ay ka ahaayeen howlgallada lagula dirirayo argagixisada Laascaanood, kuwaas oo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Haddaba diyaar garowgu waa uu sii xoogeysanayaa, waxaana muuqanaysa in Somaliland ay si cad u sheegayso, fagaarayaashana ka tilmaamayso inay diyaar tahay inay la dirirto argagixisada jid iyo jahadiidka ee diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Daawada, aragtidaada sideed u aragtaa dabaaldega 18 May iyo sida Somaliland sanadan iyadoo aqoonsi heshay ay u xuseyso? Qaybta hoose aaraata inoogu reeb.